Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali Maxamedey, waa channelkeenii TSS Togdheer, Sool iyo Sanaag. Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay faji loo walaaqayo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, siday wax u socdaan, waxa waddankii ka jira iyo siduuna u dhaadinin. Anigu waa saan u arko. Anigu waxaan arkaa Ciro iyo xukuumaddiisii wasiirada ku xigaaran ee uu ku kalsoon yahay inaan la socon. Barnaamijkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay tusaale yar baa horta hordhac baan horta marka hore siinaya. Guri eeg, guri reer markaad leedahay, yaa guriga ka mas-uula? Iyo carruur iyo xaas iyo waxaas ku joogan, yaa guriga ka mas-uula? Waa aabe. Okay, aabbuhu siduu carruurtiisa iyo gurigiisa iyo reerkiisa iyo xaaskiisa ugu taliyo, u tarbiyadeeyo ayay u dhaqmaan, soo ma aha? Dowlad iyo waddanna yaa u aabba ah oo ka mas-uula? Waa madaxweyne. Madaxweynahana yay tahay inay arrimahan kala shaqeeyaanoo waddanka la hagaajiyaanoo maaragtay dadkan ay dee sharciga ay ku dhaqaan, xeerka nidaamka u yaalla ku dhaqaan, lagu kala saaro, qofna qof ku gudbin, oo maaragtay dee qof walba weygiisa iyo waddadiisa maro oo wax cadaalad sameeyo. Waa wasiiradiisa, waa maxkamadihiisa, waa barasaabadiisa, waa agaasmeeshiisa, waa shaqaalaha dowladda oo dhan. Okay, hadalkaa maanta maxaan ugala jeedaa? Maxaan saa u leeyahay? Maxaan tusaalaha u soo qaatay ninkaa guriga ka mas-uula iyo madaxweynaha iyo waxaa? Waxaynu arkaynay 4 bilood, 4 bilood waxaynu arkaynaa group qaylinaya maalin walba been iyo filim musalsala. Anu waan idiin sheego, waxaan iyagu ku hagaagsan iyo wadad dan leh, wadad target leh, wadad meel socda. Anugu lama yaaban iyaga, iyagu way ku hagaagsan yihiin, laakiin khaladka waxaa iska leh xukuumaddii meeshaa ka mas-uulahayd, waxaa iskale madaxweynihii, waxaa iskale wasiiradan la shaqaynaya, weliba wasiirka madaxtooyada ayay tayna wax la dhiil karayo, taa uu soo noqon doono. Laakiin xukuumaddii iyo wasiiradii iyo boliiskii iyo wixii ku shaqo lahaa iyo maxkamadihii iyo sharcigii wixii ilaalin lahaa waa yalowday, jantaa rogan. 4 bilood baa la qaylinaya, waa hal group. Maalin laleeyahay 150 baa nalaga eriyey CID, say iyaga u shaqaynayeen, say iyagu iska leeyihiin. Shaqaalahan CID da ma qaran baa iska leh mise reer baa iska leh mise qoys baa iska leh? Taa in la isweydiiyaa bayd. Saraakiishan laleeyahay waa militariga ee 47-ka ah, ma qaran baa iska leh mise qoys baa iska leh? Bal hadda eegda sida caqligeenna loogu ciyaarayaan idin tusayaa, sidaan iska fadhinaan idin tusayaa, sidaan xayawaanka una dowladnimada u aqoonin baan idin tusayaa. Aan maalin walba ka dhegaysanayna calaacal iyo baq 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 baq, xukuumadeenniina waxba ka qaban karlaada. Maalin walba askari yar baa lasoo taagaya, la oranaya waxaad tiraahdaa warning baan siinay, waxaa mar dambe ku kaca waa la qabanaya, suldaankii waxaa sameeya waa la qabanaya, qofkii waxaa sameeya waa la qabanaya, cidna waxba qaban mayso. Ma fahmaysaa waxaad kala hadlayo? Bal clip baan idiin daaraya. Waa markii ugu horreysay Somaliland, waa markii ugu horreysay Somaliland wadaadadu intay soo fadhiistaan yidhaahdaan waxa meesha ka jira wax laga indhaha laga qabsan kara maa, salaadiin iyo dumar iyo. Bal idin yara daaro, bal haddaan idin yara daaro.
Wax runtii aan wanaagsanayn ayaa aynu arkaynaa oo ka soconaya baraha bulshada oo dadkii runtii xishoon jiray, hadday yihiin madaxda dhaqanka iyo hadday yihiin hooyooyinkeenii iyo hablaheennii, ayaa gambarhka isu fuulay oo isku afrogaya waxaan la garanayn oo runtii qofkana taariikhdiisa xumaynaya, Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba. Laga yaaba aakhira inaynu ka warware iyo adduunyadaba. Waa qabyaalada la buunbuuninayo, waa shakhsi cayga, waa nasab cayga, waa qofkii oo lagu been abuuranayo. Marka waxaa kaliyaynu odhan karnaa waxa weeye, Ilaahay ka xishooda, intaa kadibna ummadda ka xishooda, naftiina ka xishooda, intaa horena ka toobadkeena, wixii dambena iska joojiya. Qofkuna nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay jirta kelmad afkiisa ka soo baxaysa, maa yulqii lahaa baalan, oo aanu wax miisaano u arkaynin, laakiin 70 sannadood uu naarta ugu sii dhaadhacaya daraaddeed. Kelmadu naarta ku gelaya oo aada u weyn oo ummaddii kala kaxaynaysa oo dadka cirdigoodii iyo sharaftoodii wax u dhimaysa. Marka qofkii arrintaa hore u galay waa wax laga duubo rikoodha, waa wax aroorta iyadoo wax isbedeleen lasoo hordhigi doono, waa wax aakhiro malaa'igtu soo xaadirin doonto. Marka intaa horena ka toobadkeena, intaana ku joojiya ayaynu odhan lahayn.
Qofkuna had iyo jeer waxuu u tudho waxa ugu qiimo badan taariikhdiisa. Waa intaasaan runtii odhan lahaa. Dee aayadaha iyo xadiisyada arrintaa ka hadlayaana dee waa deg deg, aad bay u fara badan yihin. Qof kale waxaa jira dumarka oo kale, dumarku dee xishood ku wanaagsan yahay, dumarkana wuu kusii wanaagsan yahay. Marka iyaguna way xishoon jireen, way isdhowri jireen. Marka dhaqankii Islaamka iyo kii Soomaalidu midna sawirka noocana ma lahayn, laakiin malaha meelo kalea waxaan laga soo waaridee.
Okay, 34 sano oo Somaliland jirta waa markii ugu horreysay oo wadaadadu imika yaabeen. Xitaa wadaadadii baa yaabay. Yaa shaqadaa gabay? Ilaa eeg, ma aha inaad tirahdid Garxajis baa kursiga ku fadhiya, Ciraa ku fadhiya, ka daa odaga ku qal. Ma aha inaad tirahdid xaqul xaq yaa adeer, xaqul xaq inaan oday adeer iyo waxaa ka sheekayna maaha. Waxa weeyaan waddankan yaa ka mas-uul ah? Yay tahay inuu waxan qabto? Anugu waan idiin sheego, waxaan idhi, dadkan gruubkan waxaa samaynaya 34 sano ayay ku macaasheen qaylada iyo buuqa. Maray shaari qarxiyaan, maray baasuuka soo qaataan, maray dumar soo diraan, maray waxaa samayn. 34 waa u shaqaysa, way ku hagaagsan. Anugu la yaabini, ku socda baan leer wa taageersana. Laakiin xukuumaddii waddanka loo doortay ee tiri anaa wax hagaajinaya, ee tiri anaa ka mas-uula, xagay ku maqanta? Meeday? Ma soo la isweydiiye? Maa xukuumaddii baa ka maqan meesha. Xukuumad baan jirin. Dadkani wax qabta, wax sharciga horgeeya, wax xidhay laadahay. Maalin hore waan idiin sheego, waxaan isa baysta waxaa xilka looga qaadaya waa yaan la xidhin. Waa dembi weyn buu galay, dastuur jabin buu sameeyey, kacdoon buu sameeyey, waana ninkan waxaan samaynaya in la xidhaabee. Filim baa la betela, dhacdhacdhac. Ma fahmaysaan? Marka xukuumaddanna anigu waan la taliyey, ku jeer baan la taliyey. Day one baan idhi wasiirkaas waxbaa ka siiya, far baa ku godan. Waan sheego, xitaa uma qarsano. Waxaan idhi waa lays ogyahay wasiirada xukuumadda ku jira iyo kuwan qaylin intuba waa lays ogyahay. Waxaana la doonaya inaan dastuurka la furin, waxaa la doonaya inaan xeerarkaa la taaban, waxaa la doonaya inaan waddankaa la wada yeelan. Waan sheegay, anu waxbaan qarsaday. Halkaasaan maalin walba la soo fadhiisanayay. Micid baa wax u dhimay, micid baa wax ka sheegay. Igaraal noqdo. Marka meeshan xukuumaddan taladii qaadan mayso, way dhegalaada. Qofkii talada siinaya ee nasteexada u waday waxay u haysataa cadow oo madaxtooyadoo laga fogeeyey. Kuwii qaska waday ee gruubkan soo diraya baa ku weegaarsan. Xukuumadda waa inay indhaheeda furto, waa inay dhegaheeda furto. Anu waanu sheegay inta wasiire khaldan, waanu sheegay. Iminkana talada waa siinaya inta wasiire khaldan. Sidee khaladka u leedina waan sheegaya. Ma fahmaysa? Hala baadho. Waxaan idiin sheego, bal baadha. Waxa weeyaan ninkan wasiirka ciddan qaylinaysa, gruubkan qaylinaya, 40 qof ee qaylinaya waa reerkiisii. Miyuu qaban kari waaye? Miyuu xeerka hor keeni waaye? Miyuu sharciga hor keeni waaye? Miyuu hor waaye? War iska xishooda, ummadda ka fadhiista. Ninka biliiska laftirkiisa haystaa waa reerkiisii. Miyuu qaban kari laayay? Yaa looga baqanaya? Ma iyagaa Somaliland iskale? De malaa waxaanay sheegayaan baa runa. Lacagtan iyo calankan iyo waxaan weeye Somaliland waa iyagoo lasoo gaabiyey. Malaa de waxay sheegayaan baa runa. Dee sharci ma jiro, dowlad ma jirto miya meesha? Hadday xukuumad jirto, hadday dowlad jirto, Cabdiraxmaan kitaab buu gacanta saare. Wuxuu yidhi ummadda waxaan ku dhaqayaa cadaalad, waxaan ku dhaqamayaa nidaam iyo system. Waxaan anigu arkaa waa Coldoon iyo Nimce Abwaan Qoranoo la masaafurinayo iyo Coldoonoo la xidhayo. Taasaan arkaa. Waxaan kaloo arkaa, bal dib u fiirsada, maalintuu Maxamed Kaahin xilka wareejinayo, ku wareejinaya ninkan arrimaha gudaha, wuxuu yidhi qolada Kulmiye annagaa qabanayna, kuwaaga wuxuu yidhi iyagaan ugu horreysiinaya. Tiibaa socota dee, malaha dee tiibaa u socota dee. Ma fahmaysa waxaan kala hadlayo? YouTube ka galo, ka baara xil wareejintii Maxamed Kaahin iyo ninka. Ma fahmaysaan? Marka xukuumaddani gaabis weyn baa ka jira. Maxay dabadii dariska, maxaa waxaan samaysaa, maxaa caynkan samaysaa? Inan yar baa laga adkaan kari lahay. Maalin walba reere aflagaadeynaysa, maalin walba reerala aniga Hargeysa sida iyadu dhaleedahay. Guri kuma leh, cashuur ma bixiso. Kuwan suldaanka qalinaya laftirkiisa guri kuma leh, cashuur ma bixiyaan. Dad hanti kulo milyaneer ah oo Hargeysa gebigeeda haddii la tiriya maanta kala badh leh ayaa maalin walba laleeyahay anaa Hargeysa iskale, anaa caynkan sidan iskale. Meeda xukuumaddii? Mee sharcigii? Mee wuxuu ku dhaartay? Maxaa layska daawanaya? Muxuu Ciro qabanaya? Ciro anu waa sheego, waxaan shalay dambaysan lahaa Cira haddaan waxaan wax ka bedelin xukuumaddiisu waa fashil, waana fashilmaysa alreadyna waa fashil. Afar gruub buu ka adkaan kari lahay, afar qof buu ka adkaan kari lahay, iyagiina waa isqaban lahayn. Waanu sheego waxaan war waxan waa laysla socdaa, waxaan hee waa laysla socdaa. Marka Ciro isagiibaa talana qaadanaynin, gruubkanna dee dadkan dadka oranan qabta. Ciro waa inuu dhihiisa furo. Midda kalena horta Cirada eedna saari maayo, midna waan idiin sheegaya. Ciro waa hal qof. Kulli fidma cinda geel Marka wasiirada laga wada tago, nin walba shaqadiis garan. Anigu waan sheegay, horan sheegay, waxaan wasiirka gaadiidka iyo wadooyinka miyuu ahaa iyo wasiirka gaashaandhiga, labada nin baa shaqanaya. Waxa kale waa zero. Macalkan arrimaha dibadda, macalkan madaxtooyada, macal xoogayihiisan madaxtooyada, wuxuu macal agaasimihiisan, waxaaba horta Cirro inuu iska bedelo weeyaan. Waa kow. Cirro waa inuu iska bedelo la taliyaashiisii la soo dhisay xukuumadana, waa inuu bedelo Cirro. Run ma doonaysaan? Kullu fidma cinda gal waxa ka bilaabataa la taliyaashiisii xukuumaddan la soo dhisay. Kuwa maanta le iska nin hambala baa tahay, nin wanaagsan baa tahay, Cirro iska daa xidhin, waa kuwa ag fadhiya. Alla taliyaashana ha bedelo, xukuumaddana ha bedelo, reshuffle ha sameeyo, wasiirkan arrimaha gudaha ha bedelo, boliiska ha bedelo, madaxtooyada ha bedelo, wuxuu dhan ha bedelo. Waayo Ciro waxa weeyaan, anu waan sheegay, Ciro waa inuu arrimaha dibadda iyo dowladaha dariska ku mashquulo. Ninkan madaxtooyaday ahayd inuu aggressive noqdo, inuu dadkan cashar u dhigaabay ahayd, inuu mar hore qabtaabay ahayd, inuu wasiiradan u yeedhaabay ahayd. Eeg, madaxtooyadu waxa weeye wasaaradahoo dhan iyada hoos timaadaa, wasaarad kasta iyada hoos imanaysa. Inuu la dhiil karaya Khadar bay ahayd. Waniyo run ma la sheegaya? Maxaa indhaha la iskaga ridaya? Khadar waa jilicsan yahay, Khadar waa too soft. Nin aggressive waa in madaxtooyada la keeno, wasiir laga dhigo. Waayo waxay ahayd Xirsi yaa xasuusta markii Siilaanyo kursiga fuulay, maxaa loo bixiyey? Prime ministerka waddanka ka taliya, wasiirka koowaad ee waddanka. Sidaasay ahayd inuu Khadar u dhaqmo. Khadar tabtii Xirsi u dhaqmayay bay ahayd inuu dhaqmo, inuu dadkan lasoo xidxidhaa bay ahayd, in la qabtaa bay ahayd. Iminkana it's not too late. 4 bilood baa dadkoodii qaban waayeen, 4 bilood baa is qaban waayeen. Iminkana amar ha ku bixiyaanoo ha lasoo xidho. Marka lasoo xidho, suldaanka yimaada ee u soo dacwado yidhahda ha la soo daayo, salaadiintaana ha lagu daro. Ha la yidhahdo 4 bilood bay social media ka qaylinayeen oo hoteelada garasanayeen oo jabhadii wax walba samaysanayeen, xaggaad ku maqnaydeen? Maxaad u qaban weydeen? Afartaa bilood maxaad u qaban weydeen? Ha la yidhaahdo. Maca salaadiinta ha lagu daro. War ha dunta hadday dumaysa, yaa ka dumaysa? Yaa wax ku qaba? Ha dunta taniye. Waa inuu Ciro go'aan dowladnimo qaato, waa inuu dhaartii uu kitaab ku dhaartay qaato, waa inuu fuliyo. Ha dunto, hooyadeeda ha wasto. Laanta la sheegayaa ha dunto. Bal cidda uga futa xun tahay, cidda ku qadaysa, cidda baalkeenaysa, ha dunto. E Ciro waa inuu go'aan qaato, waa inuu xidho macal salaadiintan iswalwaalaysa, macal siyaasigan iswalwaalaya, macal kuwan hubka sitay sheegaya. Ciro intuu xidho waa in meeshan saaxigaa laisla keenaya. Anu waan sheego, waxaan disease disease baa lagu daweeya, xumaan wanaag laguma daweeyo, xumaan xumaan baa lagu daweeya. Ciro waa inuu go'aan ragnimo la qaato, waa go'aan dowladeed, waa inuu qaato. Wasiiradiisanna haddaanan go'aan qaadanaynin oo ninkan Khadar uuna isagu meeshan inuu odaygan iyo dadkan is arkaanba ma ahayn. Khadar baa jilicsan, kulli fidma cinda gel waa Khadar. Khadar bay ahayd inuu waxaan intaan odayga dhiiqada la gelinin, intaan waxaana dhicinin, intaan fajigana dhicin, Khadar bay ahayd inuu waxaan la dhiilgareeyo. Khadar bay ahayd inuu wasaaradaha u yeedho, inuu wasaaradda arrimaha ku yeedho, inuu militariga u yeedho, inuu biliiska u yeedho. Khadar bay ahayd. Khadar waa jilicsan yahay. Run ma doonaysaa mise been? Khadar waa jilicsan yahay. Haddaba waxaa la yidhi caano qubtay dabadeed la qabay. Ciro wuxuu yidhi waddan baan dhisaya, ummad baan hagaajinaya, waxbaan isku keenaya. Ciro go'aan raganimada ha qaato, go'aan dowladnimada ha qaato, ha la soo xidho giddigood, ha la soo xidho. Waxaan qaylinaya maalin walba laga fadhiisan kari laayay. Waxaan ummaddan cashuurta bixisa, cashuur bixiyayaasha hantida leh ee gobta ah ee maalin walba Hargeysa waad ka guuraysaan iyo halkanaad marti ku tihiin iyo waxaad tihiin sida waddanka ka xigaan. Waar Hargeysa waa caasimad. Hargeysa cidi hadday sheeganaysa, Ciidagalaa sheegan lahaa, Ciidagalaa iskale. Ma run baa la doonaya mise been? Ciidagalaa sheegan lahaa. Beentan iyo balaayadan iyo xeerkan la samaystay in layska wada gaarsiiyey degmadan, maxay ahayd, maalin walba ay leeyihin 26-ka Juun iyo Shiraacliyo waxaana sheeganayaan. Goormaa la ansixiyey? Miyaan 94 intii la maqnaan ahayn? Ma xeerkaas ma ansaxbaa? Xeer dagaal lagu jiro iyadoo layska saxeexanayo. War Cirooy, anigu talaan ku siinaya, ama inta meeshan kugu dumayso laisdilayo, wallaahi Habar Jeclo intay dul qaadanaysa dul qaadata, way iska celinaysaa. In iminka hablihii baan arkaya Habar Jeclo iyaguna soo baxay. You know why? Maxay u soo baxeen? Xukuumaddii baa booskeedii buuxin weyday, xukuumaddii baa dadkan qaban weyday, xukuumaddii baa la dhiilgaran weyday. Maxay xukuumaddu sugaysay? Dee xaq ba u leeyihin Habar Jeclo maanta inay salaadiintooda iyo difaacdo iyo siyaasigooda. Waa la kalifay. Xukuumaddii meesha loo doortay ayaa ka qaban waxba qaban la. Ciroy, Ciroy, intaana meeshan kugu duminin, way kugu dumaysaa, waan arkaaya. Wasiir madaxtooyena ma haysatid, wasiir arrimo gudaheedna ma haysatid, taliya ciidan boliisna ma haysatid. Intaana kugu duminin, ama meeshan iska casilo, si sharaf looga tago, ama go'aan dowladeed qaado oo sharcigii aad ku dhaartay fuli oo dadkan la dhiilgaray oo soo xidh macal salaadiinta, macal siyaasa ku yimaada wada xidh. 4 bilood baa la qaban waayey, 4 bilood yaan maanta la qaban. Waxaa la yidhi wax wax kuu sheegana wax yar baad aragtaa, wax ku siiyana wax badan baad aragtaa. Ciroy, anigu talaan ku siinaya, Anigu hee talaan ku siinaya. Cid kale dadkan wax kale laguma haysto, Habar Jeclo wax kale lagu caayi maayo. Waa maxaad Ciro u doorateen, annaga nooga tagteen? Maxaad kursiga Ciro u saarteen? Waa la fahmaya, dadku stupid maa, dadku bilaa caqli maaha. Haddaba yeelkeede ha ugu aarin dadkii i doortay. 4 bilood baa loo dulqaadanayay, cid walba way afka jiidheene. Dadkan ummadda ka qabo, sharcigu ha shaqeeyo, sharcigaad ku dhaaratay fuli, ummadda dhex u noqo. Inaad Coldoon iyo Nimcaab waan qorano qura la soo xidho, dadkanana bakbaklayaan, Ciroy, ummadda ma qabato. Ciroy, wasiiradaadana haddii ay reernimo dadkan ku daynayaan, ka beddel meesha. Ciroy, wasiirkaagan madaxtooyadana xilka hadduuna qabanan iska bedel. Inaad adigu madax wareerkan iyo stresskan iyo waxaan la dhiilgaraysa maahayn, inuu isagu kaaga filnaadaabay ahayd. Khadar ayaa eedaasoo dhan anigaa saaraya. Anaa haddii maanta la oran lahaa garnaq kullu fidma cinda geel, Khadar baan saaraya. Khadar bay ahayd inuu la dhiilgareeyo dadkan oo u yeedho wasiirka arrimaha gudaha, oo u yeedho isku darajo ahaadaan, laakiin madaxtooyaday wasaarad kasta hoos timaadaa. Marka maxaa hadduuna isagii shaqadii qabanayn, boliiskii la hadlaynin, arrimihii gudihi la hadlaynin, waxba la hadlaynin, aan sidii Xirsi u dhaqmaynin, maxaa la qabanaya? Ma fahmaysaan? Marka anugu waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ciroy, anigu iminka waddada aan arko waa lagu hoosaasinaya. Ama la taliyayaashaada ha noqdaan adviserka ah, ama wasiirada ciddii kula soo doorata ha noqdaan, ama wasiiradan kula shaqeynaya ha noqdaan. Ciroy, anigu saan arko meeshana way kugu dumaysaa. Gruubkanina waxa weeyaan 34 sane saa ku macaashayeen, saaxigay keeni lahaayeen haddaad sidii Muuse Bix. Muuse Bix muxuu sameeyey 2017kii? Rasaas buu dadka la dhaco, hoos uga dhigay. Waad arkayseen inankii yaraa ee Garxajis ee New Hargeysa xabadda caloosha laga dhuftay, ee malawadka jartay, ee ilaa Turkishka la geeyey, tuumbada xaarkii kaadi ka soconaysay. Ciroy, kursigaa haddaadan ilaashan waa lagaa qaadi doonaa. Ciroy, kursi baan ku fadhiisanaya, siyaasi baan noqonaya, ummad baan xukumaya, iyo cidna xidhi maayo, cidna khalad samayso wax dilaysa qori ku fiiqi maayo, isma qabato. Siyaasadda iyo dowladnimada iyo maamulku dhagar bay leedahay, fataalnimay leedahay, dumar baa la fataala, sun baa leedahay, waa laysu sameeyaa, wax walbaa laysku sameeyaa. Kursigaaga waa inaad ilaashatid. Madaxweyne kastoo adduunka soo mara kursigiisa waa ilaashada. Ciroy, wadadana aad maraysid wadda kursi lagu ilaashado maaha. Oo reedi dhiiqaad la gashay madaxii waad ku jirtaa. Anugu run baan kuu sheegaya. Wax kuu sheega, wax badan baad aragtaa, wax yar baad aragtaa, wax ku siiyana wax badan baad aragtaa. Ciro, intay goor goor tahay aana dhiiqadaasi sii soconin, reshuffle degdega samee. Taliyaha ciidanka biliiska bedel, arrimaha gudaha bedel, madaxtooyada bedel. Anugu waxaan ku ran lahaa, wallahi, Habar Jecel u dhiib arrimaha gudaha. Waliba nin waalan kii wallahi lahaa afar luuqadood baan ku hadlaa, Maxamuud Xaashi anaa wuxu qora, kaa u dhiib. Wallaahi saaxigaa la keeni lahaa, ummadda dhan saaxiga wada keeni lahaa haddaad kaa u dhiibta. Kii Habar Jeclo ma aqaani magaciisa, ninka profesorka sheegtay yidhahda dhowr luuqadood baa wax ku qorqora, kaa u dhiib. Ninkaasaa wuxuu wegiyey libaax. Marka Ciroy, war waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxa meesha ka socdaa waxa weeyaan Ciraa ka mas-uula, kulli fidma cinda geel. Cirana waxa uga sii mas-uula wasiirkiisa arrimaha madaxtooyada, wasiirka madaxtooyada waxa uga sii mas-uula arrimaha gudaha iyo boliiska. Marka bal aynu eegno inuu taladaa qaato iyo inay ku dunto. Allahuma balaqtu. War daaqadda Ciro uga geliya, war Khadar daaqadda uga geliya, war madaxda oo dhan daaqadda uga geliya. Assalaamu calaykum. Share baan idinku ogay, share. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.